Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaantu hadaha ee kule aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu marti ah hal abuur sugaan cudoon, isla markaana ah ka mid a dadweynaha reer Hargeysa iyo hal abuurada ku dhaqan geyiga ee sugaanta fiican leh. Waxaa la dhahdaa magaciisa Cabdi Ibraahim Cumar, waxaana lagu naaneysaa Godane. Godane, horta kusoo dhawow wasaaraddii warfaafinta, telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa.
Si wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay baan filayaa ee aad soo gasho xarunta iyo wasaaradda, soo maaha?
Haa.
Waay.
Waxaad codsanaysaa gabayga layidhaaha.
Bal hadda suugaantaada ayaan jecel lahay in qaar ka mida dadweynaha aynu soo bandhigno. Waxaa jirta isbedelo badan oo xagga dhaqanka ah oo waktiga iyo waayuhu ay wataan, dhibaatooyin badan oo dhalinyarta iyo mashaakil badan oo waddankaabaa jira oo tahriibtu ka mid tahay.
Jira.
Bal arrimaha marna wax ma ka tidhi?
Haa.
Waay.
Tix dhaqanka ka hadlaysa. Gebigeedaba dhaqanka Soomaalida meel kastuu joogo oo la yidhaha Habarya Habeenkeed magaceeda. Habarya Habeenkeedna waxay kula baxday dadkii horaa odhan jiray marka libaaxii daboole iyo koofii la sheego, caawa habarya habeenkeed iyo marka colka la sheegay iyo habarya habeenkeed way caawa.
Kii koore Waa nin nasiibkii.
Hawanini waxay ka dhigan tahay meesha habarima taale waa qof iyo nasiibkii. Marka tixdaa waxa la yidhaha Habarya Habeenkeed. Dhaqankuna 2015-kii, 2015-kii, ha.
Imisadii baad tirisay? Marka ma waxaa jira diraana kuu kalifayoo?
Waxaan ahaa elcadegeysti.
Waay.
Markaa doonyo xeebta Talyaaniga ku haligmay baa laygu yiri Soomaalida bu badnayd.
Dadkii ku dhintay.
Haa, dadkii ku dhintay.
Waay.
Iyo Afrikada.
Haye.
Markaa saasay u kaliftay. Sida kale reer miyiga dhaqankiisii hore wuu bedelmay.
Waay.
Waxba kama jiraanoo waxaad arkaysaa mid doog yaallo, mid abaar yaallo, doogii u dhow yahay oo odhanaya cerkaygii baan sugaya. Waa dhaqmo badan baa isbedelay reer miyiga.
Oo ma guurayo?
Hama guuraya, haa.
Waay.
Yacni xagga geela, geeli lasoo caraabin jiray oo aan lasoo caraabin, waxyaaba badan baa isbedelay.
Oo markaa geela aan la soo caraabin marka hore maan laga foofgeynba?
Wuu iska tagaa subaxdii, habeenkii meelaha barna ka soo gala, barna inay yarba meelaha habeenkii toos ku daydaya.
Waa dar Ilaahay un.
Haa. Markaa dhaqanku wuu isbedelay, waana ka ugu dhow dhow miyigu markaa aan qiyaasay.
Waaya.
Magaaladana wuu isbedelay.
Marka ma deegaanada hawdkan ka mid abaa sidaa loo dhaqmaa?
Haa, dhaqanka.
Oo geela la sii deynaya?
Geela wuu iska dareeraya.
Markaa miyaan looga baqanayn?
Geela raaci jiray dadkii horta deegaan noqday.
Haa, bahal.
Dadkaa deegaan noqday. Geela markuu deegaan noqdayna wuxuunbuu iska bartuun qaalinkiisii.
Haa, waa la iska garanayaa.
Haa. Deegaankaana keenay.
Waa iska riigii magaalada markaa.
Haa, wixii magaalada kale.
Waaye.
Marka xagga magaaladana wuu isbedelay.
Waa tahay.
Qurbahana wuu isbedelaa lagu yiri, isaga qurbaha kala bixinba maaya iga soo gaadhay. Isaga iyaga maba kala bixinayaba. Marka tixda waxa la habarya habeenkeed.
Haye.
Waan bilaabaya, ma garanaysaa?
Haye.
Hada gabayga waayahan calow haybi ma lahayn. Hal abuurkii waa tan xidhiye hadalladiisii.
Waaya.
Haweeneeye carruur markuu huufiyey shaydaanku. Halowdii markii loo fasaxay dowladdu hor joogtay.
Waa tahay.
Haliyeygiiyo mas-uulkii markuu talaba hayn waayey.
Talaba hayn waaye.
Ha yeeshee markii hadaftay baan hoobay gaabsaday.
Hoobay gaabsaday.
Haddana hiibo waa hii iyo haabi ku hayaaye.
Habi ku hayaaye.
Haddii aan cidi u helanayn gabay nin hayn laaba.
Gabay nin hayn laaba.
Hiise aan murti lahayn iyo haddii jaaska lala haysto.
Jaaska lala haysto.
Waxba yaanan hoygu fadhiyey ka hambalyayn caawa.
Ka hambalyayn caawa.
Waxba yaanan hamin xawaa ka hanqadhaysiin.
Ka hanqadhaysiin.
Habkii dhaqanka waa laga gudbiyey sidii hagaagii.
Sidii hagaagii.
Hantigii lahayd iyo haddii miyi hallaynayso.
Miyi hallaynayso.
Haddii ay hayaankii wacnaa iyo hawdla maradiisii.
Hawdla maradiisii.
Haddii aan hirdoogliya naqow loo hitiiqinaynin.
Loo hitiqinaynin.
Haddii ay hayeenkii rarkiiyo heeriya la collowday.
Heeriye la collowday.
Haddii uu hawaarsado dadkii haayad uu sugayo.
Haayaduu sugayo.
Haddii aan waxaan cidi hadeen hadiyada ay moodi.
Hadiyaday mooday.
Waxba yaanan haasaawo gabay horotobiyeysiini.
Horotobiyeysiine.
Waxba yaanan haamin xawaa ka hanqadhaysiini.
Ka hanqadhaysiine.
Haddii aan horweyn geel dadkii ku hindisoonaynin.
Ku hindisoonaynin.
Haddii aan markuu soo hormado cidi u heesaynin.
Cidi u heesaynin.
Haddii aan habeenkii dabkii lagu hor oogaynin.
Hor oogaynin.
Haddii aan hadhuub loo culayn heetis iyo loola.
Heetis iyo loola.
Haddii aan haweeniyo carruur lagu habeen caawa.
Lagu habeen caawa.
Haddii aan waxaan cidi hadeen hadiyad ay moodi.
Hadiyaday mooday.
Waxba yaanan haasaawo gabay horotobiyeysiini.
Horotobiyeysiine.
Waxba yaanan hamin xawaa ka hanqadhaysiini.
Waa tahay.
Haddii ay hidii dhaafsantoy kiristan hawraacday.
Kristan hawd raacday.
Haddii ay hareed goosatay madaxa hoolhooshay.
Madaxa hoolhooshay.
Haddii aan hablaa waaligii gacan ku haynaynin.
Gacan ku haynaynin.
Haddii aanay hoygii wacnaa hooya ku ilaalin.
Hooya ku ilaalin.
Haddii ay inay lacag yeesho un lagu hamoonayo.
Lagu hamoonayo.
Haddii aan waxaan cidi hadyan hadiyad ay moodi.
Hadiyaday mooday.
Waxba yaanan haasaawo gabay horutubiyeysiini.
Horutubiyeysiini.
Waxba yaanan haamin xawaa ka hanqaraysiini.
Ka hanqadhiyeysiini.
Haddii ay hallowdo badaa lagu halaagayo.
Lagu halaagayo.
Haddii ay yaxaas sii libaa xelaya jiidhayso.
Heliya jiirayso.
Haddii aanay hoobaaq iyo huruc ka joogaynin.
Holo ka joogaynin.
Haddii ay hog lagu sii wado u hunguroonayso.
U hunguroonayso.
Haddii ay habaar waalid iyo hadiimo ay doontay.
Hadima ay doontay.
Haddii aan waxaan cidi hadyan hadiyad ay moodi.
Hadiyaday mooday.
Waxba yaanan haasaawo gabay horutubiyeysiini.
Horutubiyeysiini.
Waxba yaanan haamin waa ka hanqaraysiini.
Ka hanqadhiyeysiini.
Haddii ay aqoon lagu hodmo hagaysa ay weydi.
Hagaysa ay weyday.
Haddii ay halkeedii dal kale uga haweynaatay.
Uga hanweynaatay.
Haddii ay haboodo nin kale loo hoggaansamayo.
Loo hoggaansamayo.
Haddii kii halbowlaha ka cunay u hanqaltaagayso.
U hanqaltaagayso.
Hadduu gaaru haaneed iyo hurinba meelgeeyey.
Horinba meelgeeyey.
Haddii aan waxaan cidi hadyan hadiyad ay moodi.
Hadiyaday mooday.
Waxba yaanan haasaawo gabay horutobiyeysiini.
Horutubiyeysiini.
Waxba yaanan haamin xawaa ka hanqaraysiini.
Waaya.
Horseed bay rabtaa meel haddaa u hiyi leediini.
Haye.
Horowyaaca mooye arlada ma hubsanaysaane.
Ma hubsanaysaane.
Halaq iyo abiisiye intaa bahal haliilaya. Habboonay naftiinnii maxaa horar u geynaya.
Hor ruginaya.
Adigoo halkaagii fadhiyo xorriyaddii haysta.
Xorriyaddii haysta.
Hantigaa lumayaa shaqada ku heli leydiini.
Ku heli leydeen.
Inta lagu hamsiiyey intii haadu ku halaaqday.
Waay.
Meel la hoobtay ruuxii caqlili kuma hagaageeni. Meheer waaleed baa talow lama halaagmeene, meheer waaleed baa Talow lama halaagmeen buu kusoo afku ahaa.
Talow. Waay.
Qaadkii lalahaa bir dhexdii dadku cunaa. Dadka xeebaan kusoo bartumaan dee u malanaya anigu.
Ha, haadkii
Haadkii lahaa gaashaamabu dee soo galanayay.
Haa. Oo ciyaal cunaya.
Tixdaas waa taa. Habriyo habeenkeedi weeye. Maanta dhaqanka Soomaalida ninba nasiibkiisu wuxuu u reebaba wax rag dhaqanka Soomaalida gacanta lagu hayaa ma jiro.
Habriyo habeenkeedi.
Si anigii la tiri.
Ilaahay hanaga baajiyo dhibaatooyinka iyo mashaakilada iyo Sida khayrka Allahna waafajiyo.
Ilaahay ilaahay sida khayrka hana waafajiyo.
In kole duruufo badan iyo waayo badan iyo wakhtiyo badan baa lasoo maray oo wadanka loo soo halgamayay mar horumarkiisa wax laga qabanayay maalinba meel.
Ha, meel meel, ha.
Waxaa jira dad badan oo intan dambe ee horumarka iyo arrimaha nabadda iyo in tartanka asxaabta iyo waxaa la kala horarsanayo uun la hanan qaaday, laakiin mushkilado hore oo ka horreeyey oo budigii haa aan la socon oo bal arrimaha marna wax ma ka tidhi?
Iyo jira. Ha.
Way.
Gabay tusaale u noqonaya Somaliland.
Somaliland.
Ha.
Way.
Oo xilligii Ceel Afweyn labada reere walaalay isku midkii hawshooda ay soo noqnoqotay. Waxyaabay makaanan kala bixinayna laga sheeg sheegay. Ayaa waxaa isu kay qaban waayey wixii waddanku uu soo maray iyo anigu waxaan ahaa raggii dee waagu qabsaday ayaan ahaa. Iyo waxaa meeshaa Ceel Afweyn ka jira baa isu kay qaban waayey.
Way.
Marka 2017-kii dabeeqadeedii, xilliga 2010 dabeeqadeedii bilii u dambeeyey ayaan tix la yidhaahdo halgankii xusuuso.
Halgan.
Halgan xusuusyo la yidhaah ayaan tiri.
Ha.
Markaa waxay ka bilaabmaysay rada gabayga waaye han dhagaha looma raaricin rankeedii dadweynuhu calow ma riyaaqaan.
Waay, Cali Garbola.
Cali Garboole wey.
Cali Sandoole.
Oo Ha, abbaanduulahayga ahaa gabayga.
Waay, waan salaamayna isagana.
Aan joognay Hara Garduur, waa salaamiyey.
Alla cimriga ha u dheereeyo.
Ha, ilaha cimriga ilaha u barakeeyo.
Aamiin.
Ha.
Aamiin.
Wuxuu ahaa naaqashahaygii markaanu Hara Garduur joognay, xusbiga iyagii xusbiyadii gabi jiray halgankii ayaa saddex xusbi Saddex xusbay ahayn.
Ayadii ka mid ahaa? Waay.
Xusbiga dhex, xusbiga bari buu haystay.
Isagu.
Ha, Hara Garduur.
Cali Sandoole.
Ha, ayuu oday ka ahaa.
Waay.
Marka waa ninkan aan ku halqabsanayo weeyaan.
Sax.
Ha.
Waa reer wada gabiya.
Ha.
Ilaa walaaladii.
Ha, ilaa walaaladii wada.
Ilaa walaashii.
Xusbiga dhexana Roob dee Allah u naxariisto, ilahay naxariistuna ha siiye, ayaa ka ahaa guddoomiye.
Ha.
Xusbiga galbeed waan lowsanay ninkii guddoomiyaha ka ahaaye, laakiin ku-xigeenkii baan garanaya, Caynab.
Caynab, ha.
Ha, xusbiga wadada cad. Ha.
Jiciir iyo wax isku ahayn.
Ha, marka xusbigaa bari ee halganka ka bari ka wadiyey ayuu Cali madaxda iyada ahaa, garanaysaa.
Sax.
Guddoomiyaha.
Xusbiyaduna waa kuwii gabyaage.
Waa kuwii gabyaagii Kuwii gabyaaga ahaa Weeyaan ee halganka xilligaa halganku socday ayaa gubaabaa jirtay.
Kuwii siyaasadda maaha. Weeyaan. Ha. Sax. Sax.
Dagaalgelina oo ay wadaan nimankaas.
Sax.
Saasay ahayd. Marka anagu waxaan ahaa ciyaalkii yaraaye markaa joogay ee dee xalfadaha la dhigi jiray, yar kureydii baan ahay anigu.
Sax.
Ah.
Waay.
Dabadeed Rada gabayga rabu ka bilaabmaya gabayga haddii goorma radu xarafkan rada la yidhaah ma taran bato, xarfaanta tirada yar buu ka mid yahay.
Sax. Haa. Mm. Mm.
Marka xarfaanta tirada yar iyagaa loo kala dab qaadaa, isku celcelin bay keenaan, ma garanaysaa?
Mm. Sax. Mm.
Haddii kale wax meelqabad ah ma noqonayaan.
Mm. Ma yeeshaan. Haa.
Rada gabayga waayahan dhagaal looma raaricin, rankeedii dadweynuhu calow uma riyaaqaan, arrinna waa runkama rays iyo inuu ragi suuraystaa.
Mm.
Rafaadkii la soo maray haddaan raggii ogaa sheegin, raamsigiisa la ciyaarka iyo rubucyaqaadiisa ragga qaar dhasho aan ogeyn yaa warrami doona.
Mm. Mm.
Raamay lahaayeen esanam rucbo dhaadheer, rigleyda Awaare iyo baabule isku rabeeyey, rabax rabaxa iyo goodaadada raashinuuha waxay raamiyeen bahalihii Ruusiya ahaa. Raran baa cunaysay iyo aboor raqaya maandhow, haddii ay ragaadaan qoryaha lagama saarin. Roob da'ay waxaad moodaysay la soo ridayey, kaaraha gurgurta iyo migagii lagu rushaynayey, rokodka iyo biyamka iyo hubiya lagama roorayn. Xornibay esanama doonayeen inay rumowdaa, rabbigeenna waa kii aqbalay jihaadkii roonaa, rarankii raggii noo galay ee rasaasta noo jiray. Caawa reer marxuun nooga badan raaska aakhiro, naxariis rabbow sii jannada raaxada u weyn leh, anna ramadkii ayuu tabciyaan dabeel raacay. Lixdankii riyaaqnaye haddana lagama soo rayn, rayga aan la reegini, rayga aan la roogini waa wixii meel ka raariday. Rooxaanta waa taw gasheen ruud cadaawo ah, imakaa raqdii soo faqdaan sidii rabaalkii rabbi baa idan caynaaniyey iyo raggii jaraysnaa. Mar hadday anigaa wax rogi ay run noqon weydey, mar haddaa xornimadii hesheen xoogga lagu reebay, riyo looma baahna iyo nifaaq raacd afbuureede, rogroga oo mashaawira taladu waa laga maraystaan. Afartaas waa raacdadii reer waqooyiga. In yar baan raacsiinayaa wixii aragti gaabnaa, arbaha libax laba raqood iyo haddii kaynta laga saaro, ninka ragihii wuu garanayaa inuu soo rogaal celini. Raygaabka iyo maatida yaryari way soo ruxiyaane, run hamoodin inuu kaaga tegey rabadintaad joogto. Taariikhaha adduunyada markaan raadka dib u raacay, rugcadaadi fiicani kolkuu run igu sheekeeyey, cimrigood dagaal kuma ridaan rag isku qaybaa. Raacfaannimadu waa meelahay raarta dhigataa, raygaabna wuxuunbuu arkaa reerka uu yahay. Raganimadu meeshay gasho iyo malaha raadaal raadweynna hadalkay tiraa waa u rabaqaya. Rifow be ey dunida soo nin xumi ruuxa dilay maaha. Rafka lama jeclaado iyo waxaan ku raalli keeni. Reer koonfurka hadday soo noqdaan rubadgo weeyaan, waa idinkaa ka raystee ku jira raaxada adduun. Raandhiis haddaad doonaysaan inay ka soo rayso, rabbigiiyo intoo rumaysaan iyo rasuulkeenna, rogroga oo mashaawira talada waa laga fariisana calayhi salaatu wasalaam. Afartaas waa raacdadii reer waqooyiga.
Mm. Way.
In yar baan raacsiinaya wixii aragti gaabnaa, arbaha libaax laba raqood iyo haddii keynta laga saaro, ninka ragixii wuu garanaya inuu soo rogaal celini. Raygaabka iyo maatida yaryari way soo ruxiyaane, run hamoodin inuu kaaga tegey rabadintaad joogto. Arlaayigan raggeedan lahaa aakhira guura, rabbi baa ku beeniyey iyo guutoonkii reeriga ahaa, rarankii raggii tan u galay ee rasaasta noo jiray, raqayo iyo naafaa ka hadhay meel ku raygelan, rakaabkii jeclaa iyo ma jiro rixi mogaadaa, rag yar baa ka sii nool ninkii raalli geliyow. Waayahanba rabash baa jiray iyo raaqifnimo weyn. Reer Somaliland Rabbigu hay safkaransiiyo raganimada khayr kale, alluu ha ugu roonaado. Iska naara shaydaanka iyo ehlu naariinta, idinkoo wax kala riixanayn nabadda raacdeeya, rabitaanka Somaliland ruuxda ku adkeeya, rifahana ha raacina markuu ficil abuurayo. Afartaas waa raacdadii reer waqooyiga. In yar baan raacsiinayaa wixii aragti gaabnaa, arbaa libax laba raqood iyo haddii keynta laga saaro, ninka ragixii wuu garanayaa inuu soo rogaal celini. Raygaabkiiyo maatida yaryari way soo ruxiyaane, run hamoodin inuu kaaga tegey rabintaa joogto, run hamoodin inuu kaaga tegey rabintaa joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag.
Soofka gabayga ah halgan xusuusiyaad tixdaa la yidhaah.
Waa hagaag. Kaasuu ahaa. Waa hagaag.
Ha, marka tusaale badan bay xambaarsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay, wuxuu ku wanaagsan tahay nin tafsiir yaqaana.
Mm. Mashaakilaadka imika jira oo bas ka badan waxaa ka mid ah ka inta badan Dhanka balwadda.
Haa, balwadda.
Weliba qaadku ha u horeeya.
Haa, qaadku horeeyo.
Marna maxaa ka soo dhacen xagga In ummadda aad ka wacyigeliso.
Xagga qaadka? Haa, mar baan ka wacyigeliyo beri dhexdiiya. 2019-kii, 2019-kii, labadii kun iyo waxaan leeyahay labadii kun iyo haa iyo 19-kii ayaan ka tiriyey gabay. Waxaa laga soo wareegaan filaya imika 4 sano miyay noqonaysaa?
4 sano.
Meelahaasay noqonaysaa.
Haye.
Aad dee reer miyi anigu xilliga anigu aad ma raadiyey, ma garanaysa, xilligii, ma garanaysa, inay xilliyada ahayd baan maleeyay 18-kii meelaha inay ahayd baan filaya, haa.
Haye.
Markaa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa, magac bay u bixiyeen, anigu waan u bixinoo Udba Jabiyey u bixiyey dadku. Markaa wuxuu ka kacaa xarafka ma'da la yidhaah. Had iyo goorna dee anigu waan cuni jiro, dhibaatooyinkiisa waxbaan ka arkay, ma garanaysa. Markaa dadkana dee saameynta uu ku yeeshay waan arkay, ma garanaysa. Markaa tix baan ka tiriyey iyadana.
Haye.
Mada gabayga ayay ka bilaabmaysaa, ma garanaysa. Mada gabayga midhihiisa iyo maamka lagu eego maansooyinkii waayahan maan mitirinin. Masalkii halkaan eegi jiray ayaan mooga ka aha. Marse haddaan maaluutiyo oo aan minka ka higaaso, milal guud leh kama maago iyo meesha dhowrta leh. Maadharka iyo wataan sheegi jiray maatilaayaha. Iminkana colaal muuqan baa beeshii maaruqay. Waa col mana muuqanayo. Macbuudkaan ku dhaartay yaa la dhigay makhluuqaad. Maandoor waxbaa lagu akhriyey aan la marahayn. Manfaco maaha geedkan jaan mana macaanayn. Markuu soo dhacaaba haddana loo hormaraya. Madowna wuu ka dhigay reerihii muunadda lahaa. Maqaalufka iyo wuxuu naga dilaa muxubadii qoys. Marwooyinku xumeeyaa u diran maaduhu dhigo. Mishinkuuna geliyaa ka badan mayga cawleed. Masaalaxa ka dheer iyo wixii lagu mudnaan la. Macsiyo iyo wuxuu beerayaa murankii shaydaan. Markuu soo galaaba haddana loo mushxaradaaye. Haddii aanu maraysan maxaa loo mnici waa? Marka hore mirqaan buu yidhaa, haddana muusow. Marka xiga mafsuuday hurdaa layga maara. Markuu waagu soo muuqda baan milicsadaa jiif. Mu'adinka iyo waxaan diidayaa mikrofoonkii. Masaajidkii ma gaadho iyaalkii midadsanaali. Markaan istaagin aan u socdo aan maago, iyuun baan muqloobaa sii moogi xoolaha. Maryaha saan uma qaatiye macawistaydii. Maansuuq inaad noqonayso waa mid la huba. Maqaamkii salaada iyo jamca iga maqnaysii. Anigoo mutuhinaya baan mururufleeya. Marna waan muquro hurdaan ku marmarsooda. Malaa'igta kala guuraysaa muuji waxay geyn. Mashaqada intaa leeg anoo meesha ku arkaya. Markuu soo galaaba haddana waxay maqiiqaane. Haddii aanu maraysan maxaan uga maqnaan wa?
Uga maqnaan waaye.
Maral baa la moodaa ninkii maracii maray. Milicduu ka dhuntaa sidii madha xareedaad. Maalkiisa uma soo kiciya meheradiisii. Muraadkii uu lahaa oo dhan wuu kaga mashquulaa. Markuu soo madaaraya buu madaxa qaadaa. Muduci ciyaalku noqon lahaa inuu mareegdido. Markaasuu qamaamaa ninkii muruqya laabnay aan saa ka shaqaysaniba. Haddii markaasuu qamaamaa ninkii muruqay laabnaaye. Haddii aanu maraysan muxuu uga maqnaan waa? Macno male ninkii meersaalaan madoobaha. Mas-uulnimo ma yeesho iyo wax reer ku maamulo. Maanduurkaa gumaystiye magaxumalaha. Miclaash in lagu soo xidho maakimo yahay. Ama maafiyaan buu noqdaa meel xun u dhigay. Ama miciishaxaad iyo su'aal uu ku meeyo. Meel kastuu waxyeeleynaya masaanaqaystuu. Maqalkiyo wuxuu kaa marshaa moodka lacageed. Midabkiyo wuxuu meedhayaa quruxda maandhow. Mishiinkan iyo ilkaan laasuu marar u yeelaa. Muuqwada waxaad moodaysaa dhuxulo migaag. Mahmaahdii odhan jirtay raamsigaa madhaxle. Markaasaan xusuustaa rigu murxiye gowsaa. Macdantuse waa sahaale eh caqligu kaa masaxaya. Maskaxdii intuu dhaawacay ayaa taagan meelahan. Malyuun dhibic ka fara weyn ragguu moralkii dilay. Imise haliyey miiganaa madaxuu raamaystay. Intaa miyirka sii leedihiin tala muhiimeeya, haddii kale magnuun baydu noqon laga mildhaabayo. Masaarifta kuwa moodayana mawla waxa siiyo. Maskabkeennu wuu badan yahay, ma fucu noo yaale. Musheekhdu ha u ducayso, alluu ha uga meel yeelo. Anna yay ka murugoon waxaan maanta ku hadlayo, anna yay ka murugoon waxaan maanta ku hadlayo. Kuwa ka ganacsana intaasaa ducadaas aamiin dhaha. Allah ha aqbalo iyagana risaq khayr qaba Allah siiyo. Intaas ku afka iyaduna.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay in Cabdi Ibraahim Cumar Oo lagu naanayso Godone.
Godane. Godane, ha.
In tixahaasi kala duwan ayuu noo soo bandhigay. Insha Allah waa laga yaabaa waqtiyo dambena in barnaamijyo dambe aynu ku kulanno haddii eebo raalli uu ka noqdo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiweli Samriye, Jimcaale Cali Baadiye iyo Sakariye Axmed Xasan.
Sidoo kale qaybta hagaajinta barnaamijka isagana waxaa nagala qayb qaatay Carafaad Mahad. Tan iyo kulan dambe dhammaan iyo abwaanka Cabdi Ibraahim Cumar, dhammaan waxaan isku dhaafaynaa tan iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.